Soo gashay. Aniga hub fara badan baa iga soo galay oo qaliimadiya.
Oo qaniimadii ah. Sax.
Ma garanaysaa? Dee guul labaad baan rajaynayaa. Anigu baabuurtii taangeeda ahaa qaybtood ka mid ah baan wax ka qabtay. Aad horta meeshaan ugu taamayaa waa Caynaba. In aan cagahayga ku tagana waan ku rajo weynahaa anoo laangara ah. Waana ku socdaa hadda, ragga u xidhxidhan baan ahay, dariiska waan iska bixiyey. Nin wata taangi kaa uu Muuse Biixi odhan jiray boqorkii dagaalka ayaan hor taagnahay, ayaan kuwii watay intaan ugu fuulay ayay ooyeen.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay Raxanreeb Online, barta Facebook aan ku leenahay follow garee, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada xiisaha badan ee aan ku soo gudbinno Raxanreeb Online. Dhow TV-ga Raxanreeb, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga magacayga waa Ibraahim Faarax Maxamed Cabdille.
Ibraahimow, 25-ka Ogos maxay kaaga dhiganta adiga?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ay tahay wax badan baan jooga Laascaanood, amase nimankan wajahooda iyo dagaalkooda aan in badan la kulmay, anigoo weliba lug laangara ka ah. Anigu waxaana ahaan jiray gaandhari. Calaa ayi kulli xaal, 25-kii Ogosto weli intaanu rag ishirdinay ama se aanu is aragnay ma arag noocaddan wax kabaha faraha intay ku qaataan ama se tuura oo cararaya, weli maanu arag. Aad baan nuu soo dhaweynayaa 25-ka Ogosto. Waan garanayaa anigu baabuurtii taangeeda ahaa qaybtood ka mid ah baan wax ka qabtay.
25-ka Ogos maalintaa dhacdooyin cajiiba baa ka dhacay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka mid aad ku xasuusataa oo maalintaa dhacdadii kugu la yaabka badnayd aad soo odhan kartaa wey?
Aad waxaan ula yaabaa nin wata taangi oo boqorka dagaalka uu Muuse Biixi odhan jiray boqorkii dagaalka ayaan hor taagnahay, ayaan kuwii watay intaan ugu fuulay ayay ooyeen. Iyagoo ooyaya baan waxaan ku idhi, maxaad la ooydeen? Gaadhiganse noocee buu yahay? Way degan, waxay ahaadaan, walaalayaalow na bixiya, maanta waadna aragtaane. Calaa ayo kulli xaal, sheegadaan ku soo dhignay si yaroo sharaf leh ayaan ugu gudbinay maamulka SSC, sidii ayaana weli lagu hayaa. Haddana wax magaratada amase dumarka waxay aad uga dhaadhiciyaan, beri baanu dagaalami jiray, waa bahalkiin jiray. Marka waxyaalaha aan la yaabo, waxaan la yaabanahay dadka soo hanjabaya weliyaal aanada ayaan allaylehe. Arrintaa aad baan u soo dhaweynaya. Waxaanba ku xisaabtamayaa gobolka la yidhaahdo Burco ama meeshan yara Caynaba la yidhaahdo. Aad horta meeshaan ugu taamayaa waa Caynaba. In aan cagahayga ku tagana waan ku rajo weynahaa anoo laangara ah. Waana ku socdaa hadda, ragga u xidhxidhan baan ahay, dariiska waan iska bixiyey. Awal waxaan si shacabkeeda waxba ha yeeli, balse mar hadduu saa leeyahay, waxaan umaleeyaa Gebili buu garanayaa isagu, Gebili buu garanayaa, meel kale ma garanaya isagu. Markaa soo dhawow baan leenahay. Annagu waxaanu aad u doonaynaaba waaba dekedaa qalanaanu halkaanu hantiga badan iga soo gashay. Anigu hub fara badan baa iga soo galay oo qaliimadiya.
Oo qaniimadii ah. Sax.
Ma garanaysaa? Dee guul labaad baan rajaynayaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad shacabku ula siyaabo samse caalamku ula yaabo. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.